Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamo lala qaliga meel kastood adduunka joogtiin. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtiin. Inta caafimaad qabta Rabbi subxaana watacaala caafimaadka u siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Ilaah caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalahayga qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka. Dadka cusub tahay subscribe noo saar, haddaad hore u joogtina aadayd mahadsantahay, like noo saar, fideogana sii share kara, aadayd mahadsantihiin dhammaantiin. Maanta insha Allah biidin Ilaah waxaan wada jaran doonaa, aan wada tali doonaa haddii Ilaahay yiraahdo, saakadii loo xidhanayey xijaabkii tayga lahaa, xijaabkii tayga lahaa saakadii loo xidhanayey ayaan tolanaynaa. Marada aan soo qaatay waxay dhan tahay cabirkeegu 3 yaardi ayay dhan tahay. Waan isku soo laalaabay, saa ujeediin, cabirka ayaan saaran doonaa. Garbihii waxaan saartay 8 inji ayaan saartay, garbaha 8 inji baan saaray. Qoorta waxaan saaray ballarhkeega maxay ahayd 3. Xagga dambe ee dhabarka oo weli qoorta xaggeyga dambe ana waxaan saaray 2 inji ayaan hoos u daadegay. Garabka waxaan hoos u daadegay 10 inji, 10 inji ayaan hoos u daadegay garabka. Markaa ilaa iyo xabadka, garabka ilaa iyo xabadkay noqonaysaa. Xabadka ilaa iyo dhexda waxaan ka dhiganayaa 6 inji. Xagga sare intaad kasoo bilowdo 16 waad ka dhigan kartaa, intaad garab ka bilowdana 6 waad ka dhigan kartaa. Markaan intaas sameeyey waxaan saaranayaa xabadka balaciisa ayaan saaranayaa, 12 inji ayaan ka dhigtay. Dhexda waxaan saaranayaa balaceyga iyadna 11 inji ayaan ka dhigay, 1 inji unbay isdheer yihiin. Intaa markaan sameeyey maxay ahayd waan isku xidhxidhan doonaa. Garabkii intii aan soo daadegay ayaan laba u qaybiyey, maadaama maxay ahayd 10 ahaa 5 buu noqday. Markaa shantii ayaan maxay ahayd dhex bartanka intaan kasoo bilaabay sidii yareyd oodii gacantii ayaan u sameeyey. Markaan intaas sameeyey, saad ujeedaan, dherarka ayaan qiyaasan doonaa. Dherarka waxaan ka dhiganayaa ilaa iyo toddoba iyo maxay ahayd 50 inji ayaan ka dhiganayaa, 57 inji ayaan ka dhiganayaa. Kabacdi halkaa ilaa iyo halkaa intaan isku qabto, dhexda intaan ka bilaabo ayaan ilaa iyo hoos gaadhsiinaya. Sidaana geerka uuma soo wada gaadhsiinaya, adin yaroo iska normala ayaan ka dhiganaya, saad ujeedaan. Waad ka badsan kartaa, waad ka ballaadhsan kartaa, laakiin aan hadda intaa yare kooban ayaan ka dhiganayaa. Hadda fiiri, saas waad ka dhigan kartaa aduu, laakiin xoogaa in yaroo aduu iska mutawasida intan aad aad u ballaadhanaysa. Saa markaan yeelay een wada samaystay, waxaan sameynayaa waan iska jari doonaa inta aan maxay ahayd siyaadada ayaan iska jari doonaa. Intaanan jarin ka hor qoorta ayaan qaybtii hore goosanaya, ayaan calaamadeysanaya. Marka waxaan ka dhigay dharar weeyaan, dhararkeygii qaybta balarhka way iska siman yihiin, iyada iyo qaybta hore iyo qaybta dambe way ka siman yihiin, laakiin dherarka 4 inji baan tan ka dhigay. Xagga ta hore aan ka dhigay maxay ahayd 2 inji. Horta ta hore markaa ta hore lama goosanayo, ta dambe ayaad goosanaysaa sidii caadiga ahayd. Intaa markaan sameeyey, inta kale siyaadadoo dhan baan iska wada jari doonaa, saakadoo dhan baan wada jaraya. Okay, markaan intaa iska jaro, waxaan sameynayaa iminkaan rabaa qoortii dambe, qoortii hore inaan jaro qoorta. Markaa waan kala saaraysaa, qaybta dambe ayaad hoos uga saaraysaa si ay tani kuugu fududaato inaad jarato, si tii kale way kaa wada jarmayaan. Markaan wada kala saaray qaybtii dambe saasaan iyadna qaybtii hore u goostay. Markaan intaa goosto bis saakadu iyada saasuu ku dhan tahay. Keliya waxaa noo dhiman inaan gacmihii jarano. Gacmaha laba midab bay noqonayaan, midabkan beerka iyo midabkii kale ee xijaabka u eka ayaan ka dhiganaynaa. Marka maradii qaybtii ka hadhay maxay ahayd toobka amba saakada ayaan soo qaatay. Markaa waan goosanaynaa. Gacanta markaa rabtid inaad qiyaasatid waxaa la sameeyaa intay ku dhan tahay sidaad ku ogaatid garabka intii aad goosatay ayaad maxay ahayd soo calaamadeysanaysaa. 12 bay halkaa ay noqotay. Hoos baan usoo degay xagga aan calaamadeeyey oo waxaan ka dhigay 5 inji iyo badh. Kabacdi sidaas markaan ugu qabtay shantii inji iyo barhkii iyo cirifkaa yar markaan isku qabtay 12kii inji ee halkaasi ayay ii soo baxday. Kabacdi saa markay kuugu soo baxdo waad sameynaysaa, waad kala qaybsanaysaa. 6 ayaad u kala qaybinaysaa maadaamay 12 tahay. Dhex bartanka xaggaana 3 baad ka dhigaysaa, halkan kalena 9 baad ka dhigaysaa. Midkaa xagga sare xiga waxoogaa in yar baad kor u baxaysaa, kan kalena in yar baad hoos soo baxaysaa. Kabacdi markaa saa sameysay waa isku xidhxidhanaysaa.
Okay, gacanta cabirkeega wuxuu noqonayay ilaa iyo 23 baan ka dhiganaynaa. Marka intan waxaan uga baahanahay 19 inji baan halkan uga baahanahay. 19 inji ayaan halkan uga baahanahay. Inta kale baaqigana waxaan ka goosan doonaa midabka kale. Kabacdi markaan intaas sameeyey, waxaan calaamadeysanayaa xaggii gacanta FK ay ku dhammaanaysay oo waxaan ka dhigay 7. 7 ayaan ka dhigay. Inta baaqiga baan iska jarayaa marka. Waa kaasi, waan iska gooyay intii siyaadada ahayd. Markaan halkii garabkii intii isku cabirayna waa kaas, saas kusoo baxaysaa, saas isku leeg tahay. Haddaa rabtid inayna kaa kala dheerdheeraanin, saasaad u calaamadeysanaysaa. Intaad garabka soo cabirato halka ay gacanta ku dhegi doonto ayaad gacantana calaamadeysanaysaa. Okay, hadda waxaan soo qaatay marada intii kale ee nashqada kale ahayd aan ku nabi lahaa ayaan soo qaatay. Waxaan ka dhigay dhererkiisa 5 inji baan ka dhigay, maadaama halkan 19 ku haystay. Balarkana waxaan ka dhigan doonaa, maadaama xaggan toddobaan marka hore calaamadeysanay, toddobadii un baan ka dhigan doonaa. Marka marada laba jeer baan isku laabay, laba jeer bay isku laabmaysaa. Laba jeer baan isku laabay. Haddaad kala bixi is tidhaahdid, eeg dhererka qaybta ballaca, eeg dhererka waa 6 saan kugu sheegay, laakiin ballarka waxa saaray 7 maahino. Xaggaa toddobada ah haddii aad kala saartid waxay noqonaysaa, ilaan way isku laaban tahay, gacanta kaleba way isku laabnayde, waxay kuu noqonaysaa 14 bay noqonaysaa wakaas. Laakiin way isku laabnay saan u saaro oo waxay noqonaysaa 7. Okay, markaan intaas sameynay soo googoosanay sidii caadada ahayd waan tolan doonaa insha Allah. Maradii baan soo qaatay, qaybtii qoortii baan rabaa inaan aarad ku wareejiyo. Waxaad sameynaysaa aarad baad soo qaadanaysaa. Aaradda markaad soo qaadatid, qaybta maradaada hagaagsan iyo aaradda qaybta hagaagsan baad isxijisiin doontaa. Kabacdi waa tali doontaa. Cirifka yare aaradda ayaa talaysaa. Iyo maxay ahayd marada cirifkeega in badan micnaha ha tolin. Okay, marka saa ugu dhamaystirto marada qaybta hagaagsanayd baan ka bilaabay maogta. Hadda waa kaasi, saasaan aaradda ugu laabaysaa, gebigeyga dhanba saasaad u laabaysaa. Inaad si fiican oo waadax aad u fahmaysiin baan rajeynaya. Kulli videoga haddaad aad u fiirsatid oo dhamaysatidna wax badan baa ka faa'iidi doontaa, si fiican waad u fahmi doontaa. Ha is dhaadhaafinin please haddaad rabtid inaad wax ka fahantid. Hadda waa kaasi, saad ujeedaan saas ayay noqotay. Marka qaybta hore waa anigana oo ni tusay, qaybta dambana aniga ayaa soo sameeyey oo kamarada ama videoga inagu sii dheeraanayay. Markaasaa markaan sameeyey labada garab baan rabaa inaan isku soo qabto. Labada garab intaas iskugu qabato isku tali kartaa. Haddaad rabtid gaskaskani waxaanay kaa qarsoomaana, aaradda waa isticmaali kartaa. Hadda aaradda ayaan isticmaalayaa, saa ujeedaan. Aan iigu soo dhaweeyo sug. Waxaad sameynaysaa aaradda cirifkeega yar ayaad qabanaysaa. Hadda dee dhinac hagaagsan oo isla isxijisiinaya ma jirto, laakiin labada maro markay isdul saaraysid uunbaad labadooda hagaagsan isxijisiinaysaa. Laakiin hadda imika dusha way ka siman yihiin labaduba, waa xaggii hoosta mari lahayd ee xagga jirka xigta mari lahayd weeyaan. Marka saa isku saartid, Aaradda cidhifka yar baad soo qabanaysaa, waa dul dhigaysaa, saa ujeedaan. Qayb ahaan aniga ku xiray, qaybta kalena eeg, fiirsada. Saas marka labadooda maro iskugu qabatid, aaradana cidhifkeega yar baad soo qabanaysaa, oo weliba maxay ahaydaay inta badan waxaad xijisiinaysaa halka gacantaadu xigto, inta yarna xagga irbadu xigto amba dhinacan maxay ahaydaay makiinada ayaad xijisiinaysaa, si hadhow gadaal aad inta kale saa ugu laabtid. Wakaas, u fiirsada. Wax yar baad markaa tolaysaa, ha ku dheeraanin oo wax badanna ha wada tolin. Okay, waa kaasi labadii dhinacba saasaan ugu tolay. Waad kala jari doontaa labada maro, wixii dunana waad iska jarjari doontaa. Markaad saa yeeshid, waxaad samaynaysaa ayagoo kaas marada saasaad aaradda saasaad u qabanaysaa, saasaad ugu rogaysaa. Ha sameynin intaad marada saa iskugu qabatid inaad saa iskugu toshid. Kala bixi horta marada, kabacdina aaradda saas ugu soo laab. Waan isla arkayna, fiirsha. Eego kaasi. Hadda maradii waan kala fidiyey, waan kala bixiyey, aaraddiina saasaan ugu laabay. Waxaan qariyey wixii kasoo dhan bay markaa aaraddu kaa qarinaysaa, wax yaroo nadiif oo saliimay kuu noqonaysaa. Markaasi hadda wixii kas iyo wixii oo dhan way kaa qarsan yihiin. Sida loo saaraya inaad fahanteen baan rajeynaya insha Allah. Eeg, fiirsada tan kalena waa kaas. Aaradda soo qaba, kaftinkeyga dhinaca kala gaarsii, wixii gaskas iyo waxaana hoostaa ka galo. Kabacdi waa kaas, saasay kusoo baxaysaa. Okay, hadda waa kaasi, saasaan kusoo talay. Saaniga markaad u rogatid, wax aarada iyo wax kalaba ma arkaysid. Qalibkana gaskii iyo wixii kaasoo bixi lahaa aarada kaa qarinaysa, xagga kale aan ka wadaaye. Marka saas yeeshid, kolley intaas sare way ku dhamaystirantay garbiya wixii. Waxaa sameynaysaa inaan gacmaha isku diyaarsado. Gacmihii baan soo qaatay, qaybtii hore ee nooca kala ahayd baan soo qaatay, saa ujeedaanba. Waan isku xirxirayaa, waan isku xirayaa, labada dhinac baan iskaga xirayaa, weliba labada dhinac oo keliya taan iskaga xirayaa. Labada dhinac markaan kaftinkaa iyo kaftinkaa iskaga xiro, dhinaca kale kule waa dhinaca ay iskaga laabmi lahaayeen, ay iskaga xidhmi lahaayeen gacanta inteeda kale. Waa kas. Markaad isku xirisidna waxoogaa qalqaloocaya waxaa ka ilaali, si fiican u sisimo, iyana hadhow kaa khakhayirin oo micnaha una qalqalooc kaa gelin. Okay, saa ujeedaan labadii xabadoodba saasaan ku dhamaystirtay. Waan rogi doonaa. Waa kaas, waan rogay. Markaad rogtid waxaad sameynaysaa, waad isku laabaysaa, dhexda yar baad calaamadaysanaysaa, saa ujeedaan. Dhexda yar markaa calaamadaysasid, ta kalena dhexdeeda ayaad calaamadaysanaysaa. Irbadaa yar baan ku nabtay. Kaftinkaabaad ka bilaabaysaa ilaa kaftinka kale waad isku xidhaysaa. Hadhow saasay kuu noqonaysaa. Waxaan hadhow hoos bay mari doonaan, laakiin sagsaag yarna waad iska marsan doontaa hadhow haddii ay kula fool xumaato, micnaha kula noqnoqoto dee wax wada gasgas iyo wax leh. Okay, saasaan labadaba ugu soo talan doonaa. Okay, saa ujeedaan labadoodiiba waa kaasi, saasaan kusoo dhamaystirnay. Waxaan qaabanaynaa inaan isku xirno garbihii. Garbaha waxaad isxijisiinaysaa labada dhinac, saakada dhinaceyga hagaagsan iyo gacanta dhinaceyga hagaagsan baad isxijisiinaysaa. Labadii dhinac ee xagga hoose mariyey ayaad korka marinaysaa, midna xagga makiinadu maraya, midna xagga sare ayuu soo maraya. Kabacdi markaad saas ku samaysid, dhinaca yar ee meesha yareedan calaamadaysanay gacanta iyo garabka halkii maxay iskaga yimiday ayaad isku qabanaysaa, si ayna isku kaa soo dhaafin ayaad mara ku qabsanaysaa biin yar.
Intaa kadib dee waad isku soo xidhanaysaa. Dhinaca gacanta waxaad kaga soo bilaabaysaa xagga kaftinka ilaa iyo kaftinkeyga kale ayaad ku gaarsiinaysaa. Labada garabba saasaan isugu soo xidhan doonaa. Markaas mid ahaan waan dhamaystirnay, midii kalena waa tan iyadna sida camal sida tii hore aan marnay, tabtii aan marnay tabteedii un baan maraynaa. Markaas irbad yareed baan ku nabtay. Labadii af baan isku qabanayaa. Kabacdi halkaasaan ka bilaabaya ilaa kaftinkeyga kale oo afkeyga kale ah ayaad saas ku gaarsiinaysaa. Waa kaas hadda gabagabay saakadu ku dhowdahay. Walaalaha qaaliga, inaad insha Allah biidni illah wax ka faa'iidaysteen baan rajeynayaa. Kaas tahay idinka videoga xaqiisa la siiyo, shareta, liketa, subscribe-ka, kulli kulli. Dee waxaan kuli waxba laynii sheegi maaye, xaqiisa videoga hala siiyo. Waxaa jira walaala qaaliyo videogii hore iga soo weydiiyey xijaabka gadaal miyaa la arkayaa, macnaha qoortiisa, qoortaada maadaama xagga dambe bannaan yahay miyaa la arkayaa? Maya, lama arkayo, laana inta sare eed ku xidhay ayaa qarinaysa. Waxa bannaana waaba wax yar, marka waxba lama arkayo. Saakadiisiina waatan. Markaad isku xiratid weliba xijaabkan iyo waxay shabahaya xijaabkii tayga lahaa ee beerka oo aan xagga laabta kaga xiray, isaguna baajka ahaa, iyo saakadan ayaa laysku qaadanayaa. Marka xagga dambe waxba lagama arkayo, in yaroo naqan baa banaanaanaysa. Intaa yaree naqanna waxaa qarinaysa xijaabka, waxaa qarinaysa maradii kale dusha kaga saarnayd baa qarinaysa. Marka waa kaa walaalahayga qaaliga, hadda saakadii gebagebo waaye. Labadii dhinac baan isku xiraynaa iyo hoostana waan soo laaban doonaa. Intii ugu badnayd markaa waan dhamaystirnay, labada dhinac waan isku soo xirnay iyo hoosta soo laabanay noo dhiman. Insha Allah biidni ilaah inaad wax ka faa'iidaysateen baan rajaynayaa oo aad fahanteen. Kolley mararka qaar fiidiyoyada waxaa kusoo laalaabtay inay yidhahdaan dadka qaar maanaan fahmin. Marka kolley waxaan isleeyahay sidii dee aad adigu u taqaanay sidii ugu wanaagsanayd baad ugu sharaxday. Marka haddii aad u fiirsatid ood fiidiyoga aad si macnaha taxadar leh aad u daawatid, xaqiiqatan waad fahmaysaa. Kolley haddii aad ku cusub tahay waxoogaa inay ku yara dhidhibaa macquula, laakiin haddii aad haddana dadaashid intii karaankaaga aad fiidiyoogana si fiican u fiirsatid wax laga wadayo waxaas ood isku gegeysid oo dee practical aad samaysid, waad fahmaysaa. Marka fiidiyoga yaan la ismoomootinin, yaan la isdhaadhaafinin, halla si fiican ha loo wada fiirsado, leanna waxaa laga yaabaa wax aad macluumaad aad halka aad isdhaafisay ku jiray inay hadhow aad fahmi weydo oo dhibaatada ay ku keento. Marka waa kaasi, si fiican haddaad u fiirsatid waa fahmaysaa. Marka insha Allah biidni illah waa kaasi. Hadda waan isku soo xiray labadii dhinac, hoostana waan soo laabi doonaa. Marka waa kaas, saakaduna saasay kusoo bixi doontaa, aad arki doontaan. Ugu horeyn gacanteedii waxaan sameynaya imika inta yareyda waxaan iska jarayaa siyaadada halkaa igaga soo baxday. Intii yareydeen laabay gacmaha ayaa maxay ahayd waxoogaa dee ileen laabka markii hore kumaan darin ayaa waxoogaa yaroo siyaadaha keentay. Marka almuhim waa kaasi, gacantii waa kaasaasay kusoo baxday quruxdaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Saakadiina dhammaanteedba waa tan, waa kaas qoortii saad ujeediin bay noqotay nadiifta, hoostana waa kaas aaradii baa ku jirta, waxba lagama arkayo. Gacantiina waa taas, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka walaalaha qaaliga, insha Allah biidni illah videoga intaas ku saafmeeraya. Intaan insha Allah video kale qurux badan aan kasoo dhigi doono, khayr badan baa idin rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.